Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal oo maantana idiin sharxi doona, haddii aan idmo, kooraska beryahan ba aadka loo xiiseynayey ee FTMO-ga. FTMO-ga casharo dhowr waan kasoo sameeyey, ardayda Somforex si fiican bay uga dhageysan yihiin. Maanta cashirkeena wuxuu noqon doonaa, haddii aan idmo, waxaan soo bandhigi doonaa account ka mid ah accountnadii challenge ku guuleystay, step one iyo step two ba dhaafay ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allah. Dabcan su-aalaha ugu badan ee la isweydiiyo ardayda Soomaaliya isweydiin waxa weeye: FTMO-ga haddeer saakaa la weydiinayay, ma jiraa qof ku baasay oo challenge kuga dhaafay? Ma jiraa midka labaad dhaafay? Ma jiraa qof ku shaqeeyay oo lacag qaatay? Su-aalahaas aad bay u badan yihiin. Sidaad ogtihiin, horey waxaan idinku soo bandhignay challenge koowaad lagu baasay, dhowr arday ay ku baaseen, waad la socoteen, shahaadooyinkii la qaatay marar badan baan soo bandhignay. Sidoo kale waan soo sheegnay arday kamid ardayda Somforex oo isaguna weliba labada challenge intuu ku dhaafay, kii lacagta u gudbay oo bil shaqeeyey oo faa'iiday oo bishii laba socto waan soo bandhignay. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa, hortiina aan keeni doonaa, haddii Ilaahay qadaro, ardaygii labaad ee kamid ah timiraha Somali Forex oo markaas si xaraga leh oo fagaxa ah ku gudbay challenge-gii koowaad iyo challenge-gii labaad. Aan idhaahdo challenge-gii koowaad iyo verificationka waa qaybtii labaad, ama si kale aan u dhigo, aan idhaahdo step one iyo step two. Haddaba ardaygaas waxaan soo bandhigi doonaa akoonkiisa ayuu furi doonaa oo idila wadaagi doonaa step by step waxyaabaha xitaa meelihii uu galay, siduu ugu faa'iiday iyo dhammaan weysi doonaa. Just waxaan rabaa inaan hordhac yar ka bixiyo, ardaydana aan dignin yar ka siiyo inaysan ku degdegin inay challenge-gan hore ka furtaan iyaga oo aan dhisnayn oo aan cilmigan forexka si fiican u aqoon. Haddaba horta ardayga rabaa inuu isdiiwaan geliyo, waddada uu maraya waxa weeyaan somforex.org. Websitekaas uu furayaa. Markuu websiteka furo, websiteku saan isu furo, wuxuu ku dhufan doonaa halkan qaybtan ay ku qoran tahay downloadka. Qaybtan ay ku qoran tahay downloadka ayuu ku dhufan doonaa. Qaybta markuu dhufto, waxaa isu furi doontaa markaa alaaba linkiyada iyo bugaagta iyo meelaha aan usoo dhigna ardayda weeyaan waxay download garaysanayaan. Halkaas ayaan linkiyada usoo. Halkaas markuu ku dhufto markaa waxaa u furmi doonaa linkiga noocan, websitekan is furi doonaa. Markay qaybtan markaa isfurto, ogaada waan yar dadejinaya anoo raba saacadda ama time condition isku dheeraan. Halkan markuu furo markaa qaybtan maxaa ku qoran? Naftaada tijaabi haddii aad tahay level 5 iyo plus. Halkan linkigaas ayaa ardaygu riixaya. Halkan wey meesha markaa la iska diiwaan gelinayo. Halkaa marka aad riixdid markaa waxaa isfuri doonaa marka websiteka FTMO ayaa isfuri doona. Markuu websiteku markaa isfuro, u fiirso xogta websiteka horeyn ayaa u sharaxay, halkan ay daadsan tahay. Marka haddii aad level 5 plus aad tahay oo level 6 aad tahay, start challenge halkan ayaad riixaysaa oo challenge ka bilaabaysaa, adoo markaa magacaaga, yani passportkaaga magaca kugu qoran ama ID-ga waddankaad ku jirto magaca kugu qoran, adoon khaldayn magacaaga, telefonkaaga, emailkaaga. Halkan markaad riixid si sax documentigaaga u gasho. Okay, yaa marka challenge-ga riixi kara? Waxaa riixi kara oo keliya challenge bilaabi kara ardaygu markuu yahay level 6 ee uu soo dhaafay waxbarashada level 5 markuu soo baxo ee level 6 uu yimaado ayuu riixi karaya. Maxaan saa u leeyahay? Qof kasta wuu riixi karaa hadda, waa isdiiwaan gelin kartaa, laakiin waxaan ku diidanahay haddaa start challenge-ga bilaabaysid, lacag bay kaa qaadanayaan FTMO. Challenge-ga ugu yar oo ah ka $10,000 waxay kaa qaadi doonaan lacag gaaraysa €155, oo qiyaastii u dhigantaa lacag gaaraysa $180 meelaha u dhiganta ayay kaa qaadayaan. Haddii marka cilmigan aadan garanayn oo 155-ta euro aad bixisid ama lacagta 180-ka dollar u dhimaysa aad bixisid, maxaa kugu dhacaya? Cilmigan haddaadan garanayn, imtixaanka waad ku dhacaysaa. Markaad ku dhacay, lacagta waa laga qaatay, lacagta kusoo noqon mayso. Marka waxaan ka digayaa in aad fudayd ku gashid oo tiraa challenge baan gelayaa, inta qofkii kugu sheekeeyo $100,000 baa lagu dhibaya waad ku shaqaynaysaa. Soomaalida waxay tiraa laaca aragtaye laaga ma og tahay. $100,000 baa lagu dhibaya waad ku shaqaynaysaa markaad tiraahid 180 bixi, 180, 100,000 maxaad ku maray? Challenge baa kaa soo horreeya, step one iyo step two baa kaa soo horreeya. Haddaba marka aadan cilmigan dhisnayn oo level 5 aadan dhaafin, waad ku fail garoobaysaa, lacagtaasna waa laga qaadanaya. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay. Qaybta chatka igu soo qor, qaybta chat kusoo qor. Haddaad xitaa YouTube iga daawanaysid, waa cad yahay, igu soo qor. Marka ha ku degdegin. Dhalinyaro badan baa ordaya oo linkiga si macna isdiiwaan geli ordaya. Ha ku degdegin ayaan ku leeyahay, ha ku degdegin. Lacagtanna haynaga khasaareen, $180-ka ha khasaarayn. Keliya waxaad samaysaa maxay? Isku day inaad wax baratid. Afarta level orod baad ku dhaafi kartaa. Liidarada Somforex la xidhid haddaan team ka mid ahayn, isdiiwaan geli. Afarta level ee waxbarasho ay tusadhe soo dhaaf oo soo baro. Haddaad soo dhaafto, wax soo baratid, simple marka orod buu ku noqonaya. Level 5 markaad timaadid, freegan ayaad gelaysaa, free trialkan. Free trialkan FTMO wax lacag kaa qaadi maayaan. Waa 14 casho oo suuqa aad shaqaynaysid. Shuruudihiina way ku qorayin, waana shuruudihii aad kusoo baratay level 1, 2, 3, 4 lagugu soo baray weeyaan. Kan markaad marka level kan dhaaftid, bilaashkaa dhaaftid, markaad si xarraga leh start challenge u bilow, adoo marka challenge-ga 10,000 Tartamaya, ama ka 20, waxaan la 25-ka kuna, ama ka 50-ka kuna, ama ka 100 kuna, kii aad doontay markaa gal oo markaa ku raaxayso. Waan hubaa markaa inaad ku raaxaysan doonto haddii Alla sida haddeerba ardayda Somforex ay ugu raaxaysanayso inta challenge-ga martay maanta. Marka maxaan soo bandhigayna? Ardaygii labaad ee labada stepba si xaragala ku dhaafay. Haddii marka 10,000 aad dooratid, waa kan lacagta lagaa doonayo ee aan kuleeyahay war lacagtan ha khasaarayn, waa €155. Haddii aad dooratid challenge $25,000, waa kan, waa €250, qiyaastii waa adoo $280 meelaha iska dheh. Haddii aad dooratid challenge $50,000, waa kan, €345 ayaad bixinaysaa. Haddii aad dooratid challenge $100,000, waa kan, €540 ayaad bixinaysaa, udhiganta adoo $590 meelaha qiyaas ahaan. Marka adiga ayay ku xiran tahay challenge-ga marka aad dooranaysid. Laakiin marka hore maxaan ku idhi? Qoro, meel ku qoro, waa in aad level 5 soo dhaaftid. Habeen walba daawo ardayda Somforex ee levelada soo dhaafaysa, orta soo dhaafaysa daawo. Adoo websiteka Somforex tegaya, waa kuwan ardayda levelada soo dhaafay, level 5 ardayda dhaafay waa kuwan. Videoyadan daawo, wax kaa hortaagan ma jira. Anigu waxaan ku diidanahay suuqan inaad ku khasaartid, suuqan inaad ku khasaartid. Suuqan haddii aad rabtid inaad guul ka gaadhid oo barnaamijkan FTMO-ga ah $100,000 hadda kuma tusin, ilaa $300,000 bay ku ogolyihin inaad ku shaqaysid. 70%-na wixii la faa'iido adaa iskale. Waa fursad inaba aan caadi ahayn, laakiin fursaddaas iyaa anfacaysa qofka wax bartay ee challenge-yada Somforex markii hore soo dhaafay bay u fududahay oo wax baran karaya oo dhaafi karaya. Waan ku celinayaa mar kale, adiga oon leveladan waxbarasho soo dhaafin FTMO waad bilaabi kartaa, laakiin waxaad kala kulmi kartaa probability kale waa khasaaro, waa inaad lacagtaada un waayid, 180 boqol oo weyd weeyaan. Haddeer waxaan ka warayaa intii barnaamijka lagu jiray arday midhaa lix jeer min $180 bixiyo oo mar walba ku dhacaya. Sababtu waa maxay? Waan la sheekaystay, leveladan waxbarasho ma soo marin. Wuxuu leeyahay, "Macallin, waxaan waan aqaanaa, waan maraya." Dee waan marayaa ma soconayso. Waxaan ma aha qiyaas ku socon mayso, barasha waxaan u baahanta barasho. Marka haddaadan waxan baran oo hataa waan dhaafaya, levelada mari maayo, waxaad kala kulantaa oo waa khasaare. Intaan baan ku sheegaya. Marka please and please, intaas haddaan horraaca ku koobo FTMO-gina wakaas, challenge-yada la marayna waa kuwaas horaan wax badan uga sharaxay, casharo badan waan idin duubay. Ila soo dhaweeya markaa Engineer Yaasir Cali Boos oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, isla markaana ah ardaygii labaad ee Somforex ee si xaraga leh oo fagax ah ku dhaafay step one iyo step two, oo u gudbay maxay? Stepkan saddexaad. Stepkan saddexaad waa maxay? Lacagtii uu bixiyey oo ah tankan ay ku tartamayey. Stepkan waa maxay? Refund, lacagtiisiina waa loo soo celinaya. $180-kii uu bixiyeyna waa loo soo celinaya, wuxuuna ku shaqayn doonaa $10,000. Marka waxaan jecelnahay mar walba inaan ardayda itso itaabsi uga dhigno, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad leaderkaas, haddeer waa leader waana macallin kamid macallin safarkuu noqday, inaad maasha Allah usoo qortaan luuqa lambarkiisa, taleefonkiisa dhanka YouTube-ka ayaan ku reebi doonaa, casharka ku dhamaan ku reebi doonaa haddii Alla idmo. Taleefonkiisa uga hambliyeysaan, dhiirigelisaan, idinkuna marka aad ku dayataan stepsku maray, aad ka waraysataan, waayo waa practical weeyaan. Intaas ayaan idinka codsanaya insha Allah, ducadan aad u raacisaan. Waxaan rajaynayaa milyaneerada u horreeya Somforex inuu noqon doono ayaan ku rajaynaya, waayo waa arday aad u dadaal badan, akhlaaqdiisu aad u fiican tahay intii barnaamijkan uu ku jiray. Xaqiiqdii waan rajaynayo. Waad i weydiin doontaa su-aasha, imise bilood buu Somforex ku jiray Injineer Yaasir? Wuxuu ku jiray 4 bilood oo keliya. Isaga ayaan jeclahay hadda khadka igula jiro inuu sheego maalinkuu isdiiwaan geliyey. Isaga ayaan ka codsanaya insha Allah inuu wadaago. Just waxa weye disciplineka suuqan haddaad martidna, sidaa Yaasir oo kale ayaad fagax ku dhaafi doontaa haddii Alla idmo. Injineer Yaasir, soo dhow insha Allah. Bal hadda ardaydana ituso itaabsi uga dhig, bal wixii waddada aad martay oo dhan, xitaa caqabadihii aad la kulantay insha Allah la wadaag. Waar mayse wara kaa hor ayaa ballankeenu ahaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqatan magacaygu waa Yaasir Cabdullaahi Maxamed. Waxaan deganahay ama ku noolahay magaalada Galkacyo. Taariikhda dhanka Somforex waxaan kusoo biiray Abriil 4-teedii ayaan kusoo biiray. Waa bishii afraad 2020-ka. Haddana waxaa la marayaa Agost ayaa la marayaa 22-deedii. Xaqiiqatan waa wax 4 bilood iyo week wey, 4 bilood iyo hal isbuuc. Waana taariikh aan is dhihi karo runtii aad bay u kooban tahay. Waxa keenayana ay tahay aqoonta iyo cilmiga dhex taalla Somforex iyo akademiyadda Impowerful. Intaa kadib, challenge qofka markuu marayo waxay u baahan tahay keliya in disciplineka uu ilaaliyo. Disciplineka lagu sheegayana waa maxay? Aqoontiina hayso, Siduu Engineer Maxamed, Ilaahay ha karaameeye, uu inoo sheegay. Challenge-yadu dhowr challenge ayaad maraysaa, ilaa laba challenge. Challenge-ga saddexaadna waa markii lagu siinayo lacagtii aad codsatay oo waxa weeye lagugu maalgelinayo. Challenge-yadu magacyay kala leeyihiin. Challenge-ga koowaad waxaa la yidhaahdaa challenge baa la yidhaahdaa, FTMO challenge ayaa la yidhaahdaa magaciisa ayaa ah, waana step one weeye. Step one marka lacagta waxa lagaa rabo iyo dhammaan xogtaada halkan ayaa ku helaysaa, laakiin xogta guud ee akoonkaaga markaa rabtid inaad eegtid, halka account matrix ku qoran tahay ayaad kasii eegeysaa. Haddaynu step one-kii ayaynu ku dhufan doonaa insha Allah. Step one-ka marka aan ku dhufano, waxa kuusoo baxaya step one-kaas iyo waxa suuqii kala kulantay iyo qaabka waxa weeye suuqii aad u wajahday. Step one-ka sidaad engineerka intuu inoo sharxay waa waxa weeye waa ruleskii hadda uu sharxayay. Minimum dayska lagaa rabo inaad shaqaysid waa 10 beri, 30 beri weeye maximum dayga aa haysato. Waqtiga aad haysato waa 30 trading days weeye, waa maalimaha shaqada. Marka 10 beri oo maalimaha shaqada haddaad shaqayso, waxa weeye waa waqtigu yar aad ku gudbi karto. 10 beri ayaan shaqeeyey, passed ayuuna soo qoray oo stepka waa laga gudbiyey. Stepka labaad oo ah daily losska, maalintii khasaaraha, waa intuu engineerka noo sharxayay oo waxa weeye practically aan waxa weeye aan u maray oo intii aan ka gudbay weye. 319 ayaan ahaa, waxaan laga rabay 500 oo minus inaan gaaro. Saa darteed waxa weye step two-na waa ka gudbay. Stepka saddexaad oo ah maximum losskaaga guud oo loo baahan yahay inaad haddaad gasho akoonka lagaa xiri karo waa $1000, 632 ay maximum losska yahay. Losska wuxuu isugu jiraa running minuska, minusyada ama waxa loo yaqaano floating trades, tradeska minuska kugu wada oo runningka ah, ayagana waa la xisaabinaya. Waxa la doonaya inaad aad iskaga taxadarto, weliba kuwa daily losska ah. Kana sidoo kale alxamdulilah passed ayaan soo qoray ama waa ka gudbay. Profitka lagaa rabo waa $1000 oo keliya, $1000 oo keliya lagaa rabaa. 10,000 waa lagu deposit gareeyey. Kunkii dollar waxaan ku kordhiyey 3,344. Saa darteedna waxa weeye stepkaana saas ayaan uga gudbay. Stepka markaad intaa haddaad ka gudubto oo afartaa tick maalintaas isla hesho, 10 bir gudahood haddaad afartaa tick isla hesho, waxa weeye automatically stepkaas hambalyadeeda ayaa lagu soo dirayaa inaad stepkaa ka gudubtay oo stepka labaad aad u gudubtay. Stepka labaad oo ah verification, stepka labaad oo la yiraahdo verification. Halkan ayuu waxa weeye kaasi siinaya account typekaaga iyo waxyaalihii lagu siiyey iyo depositkii iyo wixii lagu siiyey dhammaan. Waxa kan waxa weeye waa rule weeye, waa waxa weeye waa information runtii waxa weeye aad waxa weeye arrangement oo habaysan weeye. Waqtigaa bilowday, waqtigaa dhamaystay, everything waa lagu siinaya. Waqtiga maaragtay lacagta lagu deposit gareeyey, broker alaaliya brokerka rabtadaad dooranaya. Anigu XM broker ayaan doortay. Sidoo kale waxaa account type-kadaa sii dooranaya, ultra low standard ayaan doortay accountka la yiraahdo oo uu leeyahay brokerka XM broker. Intaadaan uga gudbo step one oo aan isla fahanay, waxaan rabaa inaan u gudbo stepka labaad oo ah step two, verification. Qofki stepka koowaad markuu kasoo gudbo, waxaad automatically uu u gudbayaa stepka labaad oo la yiraahdo verification. Asaga wuu ka sahlan yahay stepkii hore, aad ayuu uga sahlan yahay. Dhammaanna waxa weeye waa halkan balancega hadda aan ku gudbay waa arkaysaan, waa 10,502. Kii kalena waxaa laga rabay 1000 baa laga rabay. Marka aynu isla fiirino qaybta account matrixka aynu tagno. Akoonkan halkan markaynu qaybta account matrixka aynu tagno, wuxuu kuu sheegayaa 10 bir aan shaqeeyey, stepkaasna uu passed yahay. Sidaas lamida daily losska waa 500, intii kii hore ayuu kaga kala siman yahay, kana inaa ka gudbay. Sidoo kalena maximum daily losska asna 345, 1000 baa laga rabay. Sidoo kalena kan waxa weeye waa ka gudbay. Profit targetka lagaa rabo waa $500 oo keliya. Kii hore 1000 baa lagaa rabay. Step two waa $500. Waqtiga aad haystidna waxa weeye waa 60 beri weeye. Step two-ga 60 beri ayaad haysataa, 60 trading days weeye, waa 60 beri oo maalmaha shaqada ah ama maalmuhu suuqa furan yahay, weekendiska kuma jiraan. $500 ayaa laga rabay, waa baas. Marka labada step markaad ka gudubtid, step saddexaad aad aadaysid waxa weeye inaad noqoto FTMO trader, inaad noqoto FTMO trader. Waxaa jira oo kale inuu halkan statistics uu kusii siiyo waqtiyada waxa weeye win rate-kaaga iyo dhammaan waxa weeye lacagaha aad jecleed.
Everything oo halkan aad ka rabtay, waqtiyada waxa weeye aad suuqan inta badan maaragtay aad geli jidhay oo aad ku faa'iidi jidhay, waqtiyada aad ku khasaari jidhay, sidaas si lamid ah suuqa ma buy ba u geli jidhay mise sell, kee jecleed iyo kee ku badneed. Macnaha wuxuu ku siinayaa statistics dhammaystiran, loodadkaad lacagaha ku samaysay, lacagaha aad ku trade garan jidhay, kuwa ugu fiican, kuwa aad inta badan profitka ka helaysay, intaas oo dhan ayuu ku siinaya. Runtii waa waxa weeye aqoon ahaan iyo maskax ahaan ayuu kuusii dhisayaaba, aqoon ahaan iyo maskax ahaan ayuu kuusii dhisayaa. Intaa kadib wuxuu kuusoo diri doonaa message hambalyo ayaa emailka lagugu soo diri doonaa. Waxaad geli doontaa contract, saxiixa contract markaa geshid waxa weeye waxaa lagu dhiibi doonaa real account. Real accountka markaad gashana waxa weeye asiga faahfaahintii sida Engineer Maxamed Jaamac iyo Ustaad Sharmaake waxa weeye casharadii hore uga sameeyeen, within 14 days ayaad waxa weeye asaga markaa shaqayso withdraw ku samayn kartaa. Real accountka laftirkiisana indefinite weeye, waqti profit cayiman oo lagaaga baahan yahay ma jirto ayay noqonaysaa. Waa iska shaqeeya, waa lacag lagu dhiibay oo shaqee lagu yiraahday wey. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, aan u sheego ardada challengegan bilaabaysa, hadhow markay contractiga saxiixayaan oo kale, hadday gudbaan, ardayga marka uu gudbo wuxuu samayn doonaa magaca halkaa ku qoran oo kale, magaca halkaa ku qoran oo hadda igu qoran tahay Yaasir Cabdullaahi Maxamed igu qoran tahay, iyo magaca identitygiisa. Hadhow contractiga markaad saxiixaysa waxaa lagaa rabaa identity card ama passport. Magaca identity cardkaaga ama broker markaad samaysanaysa qaabkii aa maraysay oo kale, magacan halkan kugu qoran iyo magaca baasaboorkaaga waa inay islahaadaan. Taana waxa waa point aad u muhiima oo hadhow contractiga haddaadan same ka dhigin caqabad ay kugu keeni karto. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa labadii step aan maray oo waxa weeye FTMO traderka uu ardayga ku noqonayay inaan maray oo aad ila aragteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Injineer Maxamed Jaamac.
Waayahay, Engineer Yaasir, intaadan igu wareejin, Allah ku barakeeyo. Su-aalo badan bay dadku isweydiinaya hadhowto markay YouTube ka daawadaan oo hadhowto igu soo noqonaya. Marka haddaan raba inaan fududeyno insha Allah. Horta bal waxaad igu celisaa bahalkan FTMO reportku kusii caadi maahayn. Lacagahaad ku fiicneed koobay ahayn? Graafka dib ugu noqo, waa arkayay, bal hadda ardayda si fiican u tus. Waxaan rabaa inuu qof kasta hadhowto ku raaxaysaan rabaa.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Lacagaha halkan wuxuu ku siinayaa, haddaan si guud usoo dulmaro, halkan wuxuu ku siinayaa waqtiyada waxa weeye open hourka aad suuqa aad gasho, waqtiyada ugu fiican oo waxa weeye lacagaha faa'iida aad ka samayso. Hadda 9-ka oo kale, xilliyada overlapka uu jiro oo lacagta GBP da ay furanto xilliga Soomaaliya, waxa weeye waa xilligaas aad baad u shaqaysaa bay noqonaysaa. Xilligan oo kale 20-ka ayuu noqonaya, waa 2da saaca habeenimo. Tradeada xilligaas aad xirto ama aad gasho xilligaas kuma fiicna ayay noqonaysaa.
Waayahay.
14-ka.
Aan kaa dhex galo. Dhinacan kale, dhinacan kale kaale, buy iyo sell waxaa ka muuqata adigu labadaba waad garaacaysa, bidix iyo midigba waa isku awood.
Absolutely, engineer, aad iyo aad. Buy iyo sell labadan dhinac waxay noqonaysaa, engineer, ayaduna in buy iyo sell labadaba suuqa waxa weeye aad faa'iido kaga sameynaysay oo garaafyadu inay isleeg yihiin aad halkaas ku arkayso oo buy iyo sell labadaba suuqa aad ku garaacaysay ayay noqonaysaa, oo waxa weye suuqii labada dhanba aad ka waday ayay
noqonaysaa. Waa mahadsanta. Ha, halkaa waxaan uga jeedaa ardayda qaar markaan challenge-ga ark eegayo, qaar baa sell keliya garaaca, qaar baa buy keliya garaaca. Halkan volume-ka bal hadda dul istaagayana oo inoo sheegaysaa lot sizada aad ku gashay. Bal hadda lotka u macaaneed xagee deganeed, bustaag wax ku yaalla?
Lotka ugu macaanayo profitka ugu fiican aan ku sameeyey waa 0.15 weeye, waa 0.15, waa lotka ugu macaan. 10,000 baa lagu dhiibay, 0.15 adoo aan dhaafin ayaad waxa weeye challenge oo dhan kaga gudbi kadhaa. Step one-kii inaan 3,000 oo kale aan ku kordhiyey meesha 1,000 laga rabay. Lotka ugu waaweyn aan isticmaalayin waxaa ka mid ah 0.15. Marka ardayga asoo aan risk qaadan ayuu ka gudbi karaa. Ardaygay wey waa ardayga wixii bartay, aqoontii saxda ahaydna bartay, right way waddadii saxda ahaydna maray, waa ardaygaas weeye. Sida injineerka horey inoogu dhawaajiyey, lacagaha ugu badan oo waxa weeye halkan qaybtan kalena waa lacagaha aad waxa weye bustaha dhigan jidhay oo waxa weeye lacagaya ugu fiicneed ka mid ah. Lacagtan ugu awooda badan waa gold. Goldigoo lacagaha aad ku jeclaa ku trade gareeya ay ka mid tahay. Waxa weeye waa lacagahan lacagta aan challenge waxa weye lagu qiimeeyo lacagtan ka sameeyey.
Waaye.
Intaas bay ku eg tahay.
Maasha Allah, maasha Allah usoo qora dhanka YouTube-ka, please and please. Maasha Allah, engineer Yaasir usoo qora. Wax uu idinka qariyay ma jirto. Xogihii oo dhan waa i tusay, tradadii oo galay oo dhan waa i tusay, su-aalahaas weydiinaysayna miiskan soo saarnay. Xilliga teamkan kusoo birayna wuu idin sheegay Somforex, oo sidoo kale uu idin sheegay inay waxaan cilmi u baahan yihiin, aysan u baahnayn yani qofku intuu meelaha wuxuun kasoo badowsado ama YouTube ama waxda noqotay inuu lacagtan aan bixinay. Hore ayaan idinka digay insha Allah. Inahaas ayaan dabcan xisdan kusoo ururinaa. Waan isku dayi doonaa haddii aan la idmo ardada kale ee Challenge-yada dhaaftay inaan iyagana aan sidan oo kale aan usoo bandhigno, si ay dhiirigelin iyo u noqoto iyo ardaydu inay ku daydaan oo waddada maraan. Laakiin ma aha in ardaygu inuu horay iska diiwaangeliyo isagoo aan wax baran. Taa mar walba waan ka digaya, mar walba waan ka digaya. Ilaa aad level 5 dhaaftid, kan lacagta challenge ha isku furin, waayo $180-ka ee u horreeya ha inaga khasaareen. Maxaan rabnaa haddaan nahay leaderada Somforex, adiga oo aan lacag badanba kaa bixin inaad suuqan malaayiin ka samayn kartid, adiga oo waktiba kaa lumin. Waxayna bartaan rabnaa step by step. Wixiina waa lagu barayaa, stepskiina waan kuu sheegay, Somforex ayaa laga bartaa. Haddaad diyaar u tahay markaa oodan naga mid ahaynba, videoga haddaad daawanaysa, qaybta dambe telefonka ayaad ku arki doontaa insha Allah Engineer Yaasir laftigiisa la xidhiidh. Waa macallin hadda ka mid ah macallin Somforex, oo ardaygu sidiisaba haddii uu soo dhaafo level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, level 6 iyo level 7, oo level 5 ka freega ayuu ahaa. Level 6 maxaad ku dhaafaysaa? Intanaad ku dhaafaysaa keliya. Haddii intan lagaa dhaafiyo, waxaad tegaysaa markaa levelka loo yaqaano maxay? Level 7. Haddii intan aad ku baastidna oo halkan tagtid, waxaad tegaysaa level 8, oo ah meesha ay macallimiintu bustaha dhigtaan. Marka ardaygaas wuxuu ka mid noqonaya macallin Somforex. Dhammaan ogow, haddaanoo macallin sheeganaya, haddana weli waxaan ahay maxay? I am student, arday baan ku dirso qorshaha. Yani uun intaan kugu dhaamo baan macallin kuwa aan ku barayaaye, weli waxaan ahay anigu maxaan ahay? Arday baan. Taana faham. Marka halkaas ayay ardaydu marka bustaha dhigtaan oo ay markaa shaqada ka bilaabataa. Shaqada rasmigu waxay ka bilaabataa step 3 marka qofku yimaado. Qofku marka isagaa dooqle, hadduu isagoo lacag fiican haystana inuu isagu real cabayso, marka waa qof gacanta u fadhidee suuqan dee daily lacag ka sameeyo, ama inuu FTMOgan 100,000, 300,000, 100,000 baa ugu weyn. Laakiin waxay ogol yihiin haddii qofku riskiisu fiican yahay, sidaan ku heshiinay boqolada teamkan FTMOga iskale, inay ardayda u kordhiyaan. Ardayga riskiisu fiican yahay 100,000, 150,000, 200 ilaa 300 way gaarsiin karayaan. Warkaas waxaan filaya inuu cad yahay. Mar kastana waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala, haddii aan la idmo, sida lagu yaqaanay markaan waxaan bilownayba oo arrimaysa wara ka hadho, in aan wixii aan idinku dhaano inaan soo gudbino oo aad ka bogataan. Wax kasta halka aan markaa maranana aan idinla wadaagno, idinkuna markaa talooyinka aad qaadataan oo aad iska daysaan fudaydka. Inahaas ayaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Xisaduna waa inoo xidhan tahay. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.